Customerkii deynta kaa qaatay waqtigiisii markii la gaaro, yacni sidee ku xasuusanaysaa waqtigiisii inay la gaaray? Vendors waa ninka alaabo keene, deymihii aan ku heshiinay inaan waqti fulaan dhiibno markii la gaaro sidee ku xasuusana? Ilaa shaqo badan aa laga yaabaa inaan ku dhex jiro oo aana ilaawo arrintaas. So QuickBook wuxuu sameeyey button la dhahayo reminders oo arrintaasoo dhan kuusoo koobaya. Labadan kaliya maaha, iyo arrimo kale dheeraada. So bar asla fiirino meesha reminders laga helaya. So waxaa aadaysaa company aadaysaa, hadhowna waxaa ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay reminders. Buttonkan waxaa arki doontaa waa midka aada loo isticmaalo QuickBook gudahiisa. Ilaa had iyo jeer waxaa u baahan tahay inaa yani meeshan imaatid inaa ogaatid waxyaalihii inay waqtiyaashoodii kala duwanayna gaareen. Safkanaas la fiirino. So ka bilow hoosa ka bilaabna kor aadee. Meeshan waxaa ku qoran inventory to reorder. Hataa xasuusatiin, inventory to reorder waxaa kusoo baranay items and services markaa diiwaangelinayni inventory part. So qaabka loo diiwaangeliyo, waxaa aadaysaa item, hadhowna waxaa ku dhufanaysaa new. Okay, ku dhifo boxkan yariiska. Hadhow markii aa diiwaangelinayna inventory part, hataa xasuusatid, wuxuu lahaa button ay ku qornayd reorder point. Reorder point hataa xasuusatiin waxaa ku tilmaamnay waxa waaye waa xasuusi xad fulaan markay gaarto alaabtaas. So haddii 100 xabo ay ku taalo baqaarka, waxaa dhihi kartaa computer 20 markay gaaraan, QuickBook oo 20 markay gaaraan ay xasuusi, hadhowna okay ku dhifanayna. So inay gaareen ama yacni meeshaa kasoo ogaana inay gaareen, waxaa aadaysaa company, hadhowna waxaa ku dhifanaysaa reminders. So reorder point aa ku dhifanaysaa. Sida hadda taan uu meesha noo sheegayo, wuxuuna dhahaa cabinetkii xadkii ay tilmaamtay inaa ku waardiyeeyo way gaareen inventory reorder. Saas waaye. Taas ayaka kuwan waa to print, wax saas oo muhiima maaha. Midka kale ku xiga oo muhiima waxa waaye overdue invoices. Sida aan kusoo sheegnay awalka videogan markaa bilaaweyn, waxaa dhahay invoice deymaha oo customeryaasha inay gaareen ama ay dhaafeen maxaa ku dareemaysaa? Overdue markaa ku dhifatid, wuu ku tusa dadkii oo uu customerkii oo lasoo daahay lacagtii waqtigaa ku heshiinay oo dhaafay. Hataa hal mar kale ku laabto, invoice wuxuu lahaa laba taariikh uu lahaa, hataa xasuusatiin. Taariikhda ugu horeeya wuxuu ahaa date, waa taariikhda oo invoicekaas aa maalintaas qoraysid, iyo wuxuu leeyahay due date. Due date waa waqtigii lagu heshiiyey inuu deyntaas la keeno. So waqtigaas markii la gaaro, automatically waxaa arki doontaa QuickBook wuxuu kuusoo gelin doonaa meeshaan ay ku qoranta overdue. Overdue waxa waaye waqtigii oo invoicekii u qabtay kuwii dhaafsiiyeen. Bills to pay asagana waa lamid, deymihii lagaa rabay inaad dhiibtid waqtiyashooda markii la gaaro automatically. Sida uga jeeda hata Bank of City laba lacagood kala duwan wuu naga rabaa inaa bixino. So hataa xasuusatid, enter bill asagana wuxuu lahaa laba taariikh. Wuxuu leeyahay taariikhdii maalintaas aa qoraysay biilkaas ama deyntaas cusub iyo due date, taariikhdii lagaa rabay inaa lacagtaas dhiibtid. So informationkaas kale waa muhiim inaa had iyo jeer inay diyaar kuu noqdaan ama uu programka ku xasuusiyo. Programkan reminder intaas kale ma ku koobna, but waxaa arki doontaa wuxuu leeyahay button meeshaan reminder intaana ku dhifanin, button ka koreeyaa jira oo la dhaho to do list. To do list waxa waaye adigana waa u qori kartaa fariimo oo aad jeclaan lahayd adiga in lagu xasuusiyo. So waxaa aadaysaa to do, markaa ku dhifatid new waa taabanaysaa. Meeshan fariinta aan raba inuu uu QuickBook ay xasuusiyo qasab maaha wax ku saabsan kambaniga, laakiin meeshan waxaa ku qori karnaa waxaanaka aan rabno inaan la xasuusiyo muhiimno ah. So meeting ama shir aan la leenahay yani dowladda dhehno, meeting with government meesha ku qoraa. Af Soomaalina waa ku qoran kartaa, xoraa tahay. So maadaama Ingiriis ku bilaabay, Ingiriiskigaa ku dhameynaa. So meeting with government. So taariikhda remind me on iyo xasuusi taariikh fulaan. So waqtigii aa sheeganaysaa oo aa rabtid inaa lagu xasuusiyo, hadhowna okay ku dhifana. Waqtigiisii markii la gaaro, markii aado reminders, waxaa arki doonta buttonka kan ka koreeya. Waxaa arkaysaa meesha ku qoran tahay to do Notes meeshay ku qorantaa ka heleysaa. So fariintii hadda taan soo qoray, meeting with the government maantay ama taariikhdiisa geeska ka arkaa. Hadhowna waa baraaruga waxyaalihii laga baahnaa inaa sameey, markaasna wax isku daya inaa ku dhaqaaqo. So waxaa arki doontaa reminders, waa saas, waa xasuus. QuickBookna yani wuxuu noo fududeeyey inaa inta aniga laga rabay inaa xasuusto button uu sameeyey oo had iyo jeer oo na caawinaya inaan ku xasuusano waxyaalihii kala duwanaa oo na laga rabay inaan xasuusano markii yani ganacsiga ku jirno.